Dagaal ayaa waxa uu ka qarxay xadka Bakistan iyo weliba sidoo kale Afghanistan. Wararka ku saabsan heshiiska xabad joojinta oo u muuqata mid wiiqantay ayaan soo qaadan doonaa, iyada oo khasaaro dhimasho iyo dhaawacba lasoo sheegay. Dalalka Carabta wasiiradooda arrimaha dibadda war-saxaafadeedyo ay ku mideysan yihiin waxa ay si adag uga hor yimaadeen go-aanka Israa'iil ay ugu fureyso isgoyska Rafax Falastiiniyiinta, iyada oo laga cabsi qabo inay tani tahay barakicin lagu sameynayo Falastiiniyiinta. Qodobadaas iyo weliba sidoo kale Washington oo ku baaqday in ay aqbasho dadaalada nabadeed ee Moscow kadib kulan Miami ka dhacay, waan idhaahday Florida, ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo weliba wixii inagu soo kordhay inta aynu ku guda jirno, balse aynu ku horumarno dagaalka ka qarxay xadka u dhexeeya Afghanistan iyo weliba sidoo kale Bakistan, iyadoo heshiiska xabad joojinta ahaa ay midba midka kale ku eedeynayaan in ay jabiyeen. Waxaa lagu soo waramayaa khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh in ay geysatay dagaalkaasi ka qarxay xadka labada dal. Dagaal culus ayaa mar kale waxa uu ka qarxay xadka u dhexeeya Bakistan iyo weliba Afghanistan, kadib markii labada dhinac ay isku eedeeyeen jabinta heshiiska xabad joojinta ee dhowaan la gaaray. Dad badan ayaa waxa ay ka barakaceen magaalada uu dagaalku ka qarxay ee dhinaca Afghanistan, halkaas oo rasaas iyo madaafiic culus la isku weydaarsaday muddo ku dhowaad 4 saacadood ah. Wararka ka imaanaya Kandahar ayaa waxay sheegayaan in afar qof oo meyd ah iyo afar kale oo dhaawac ah la geeyay isbitaalka deegaanka. Dhanka Islaamabad, saddex qof ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhaawacmeen isweydaarsiga rasaasta. Labada dal ayaa waxay xaqiijiyeen inuu dhacay dagaal habeenkii, balse mid kasta waxa uu ku adkeysanayay in kan kale uu bilaabay rasaasta. Afhayeen u hadlay ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif ayaa waxa uu ku eedeeyay Taalibaan in ay rasaas aan soo jeedin lahayn ay bilaabeen, isagoo sheegay in militariga Bakistan ay bixiyeen jawaab deg deg ah oo xoogan oo u dhiganta tallaabada ka timid dhanka Afghanistan. Taalibaanka Afghanistan ayaa dhankooda waxa ay ku eedeeyeen Bakistan in ay mar kale weerarka bilowday, ayna qasab ku noqotay in ay jawaab ay bixiyaan. Muuqaalo laga soo duubay magaalada dagaalka uu ka qarxay dhanka Afghanistan ayaa waxay muujinaysaa in dad badan oo lug iyo weliba sidoo kale gaari ku cararaya kana baxsanaya aagga dagaalka, iyaga oo ka baxsanaya madaafiicda ku dhacaya xaafadaha rayidka. Mas-uuliyiinta Taalibaan waxay sheegeen in Bakistan ay adeegsatay madaafiic culus, islamarkaana guryo shacab ay ku dhaceen hoobiyaal lasoo tuuray. Dagaalkan waxa uu yimid iyada oo wax ka yar 2 bil ka hor ay labada dhinac ku heshiiyeen xabad joojin uu dhexdhexaadin ay ka ahaayeen dalalka Qatar iyo weliba sidoo kale Turkiga, taasi oo soo afjartay dagaal socday toddobaad oo sababay dhimasho badan. Inkasta oo ay ku baaqeen wadahadal dheeri ah oo dhowaan ka dhacay Sacuudiga, haddana weli lama gaarin heshiis nabadeed oo waxtar leh. Xiisaduna waxa ay mar kale gaartay heerkii ugu sarreeyay. Dhankaas iyo Washington haddii aynu eegnana, Aqalka Cad ee Mareykanka waxa uu soo jeediyey in Moscow ay ku qanacdo dadaalada nabadeed ee Washington ay garwadeenka ka tahay, kadib kulankii Florida ay isku arkeen ergadii Trump wadaxaajoedyada u qaabilsanaa iyo weliba sidoo kale saraakiil ka socotay dhanka Kiev. Warbixin cusub oo kasoo baxday wadahadalada Florida ayaa waxa ay sheegaysaa in Mareykanka iyo Ukraine ay sameeyeen horumar muuqda oo ku aadan qorshaha lagu soo afjari karo dagaalka Ukraine, balse ay ku baaqeen in Ruushka dhankooda ay muujiyaan ballanqaad dhab ah oo nabadeed. Wadahadalladan ayaa yimid kadib markii kulankii Moscow ee toddobaadkan uu ku dhammaaday isfaham la-aan. Wakiilka gaarka ah ee Mareykanka arrimaha wadaxaajoedyada Steve Witkoff iyo xogayaha amniga qaranka Ukraine Rustem Umerov ayaa waxa ay sheegeen in mustaqbalka nabadda uu ku xiran yahay diyaarinta Moscow ee tallaabooyinka lagu dejinayo xiisadda iyo joojinta dhimashada. Wadahadalada Florida oo uu ku jiro Jared Kushner, wiilka sodoga u yahay Trump, ayaa soconaya maalintii saddexaad, iyada oo labada dhinac ay ka hadlayaan nuxurka kulankii Witkoff iyo weliba madaxweyne Putin oo socday ku dhowaad 5 saacadood. Inkasta oo qorshaha nabadda ee Mareykanka uu soo jeediyey la bedelay dhowr jeer, haddana weli waxaa jira khilaafaad waaweyn oo ku saabsan damaanadaha amniga ee Ukraine iyo arrimaha dhulka. Moscow waxa ay gacanta ku haysaa ku dhowaad rubuc dalweynaha Ukraine, halka Putin uu ku goodiyey in Donbas si xoog ah oo weliba loo xoreyn doono haddii ciidamada Ukraine aanay ka bixin halkaas. Kiev iyo dalalka Yurub waxa ay aaminsan yihiin in habka keliya ee lagu joojin karo weeraro dambe ee halkaasi ka dhaca uu yahay in Ukraine lagu daro NATO ama la siiyo damaanad amni oo buuxda.
Moscow si adag ayay uga soo horjeedaa, halka Madaxweyne Trump uu hore u sheegay inuusan ogolaan doonin inay Ukraine kusoo biirto xulafada NATO. Arrintan waxay noqotay mid ka mid ah qodobadii ugu kululaa ee lagaga hadlay intii uu socday socdaalkii ee ergeyga Mareykanka ee Kremlinka. Dalalka Carabtana waxa ay wasiiradooda arrimaha dibadda war-saxaafadeed ay ku mideysan yihiin ay kaga hadleen, si adagna uga hor yimaadeen qorshaha Israa'iil ee furista isgoyska Rafax, iyada oo qorshahan ay ka digeen cawaaqibka ka dhalan kara iyo cabsida xooggan ee laga muujinayo barakicinta lagu hayo dadka Falastiiniyiinta ah. Dalalka Carabta iyo weliba sidoo kale hogaamiyaasha Muslimiinta ayaa si xoogan waxay u diideen qorshaha Israa'iil ee halka jid ee furitaanka isgoyska Rafax, kaasi oo ogolaanaya oo keliya in Falastiiniyiintu ay ka baxaan Gaza, balse aan loo ogolaan doonin in ay kusoo laabtaan ama gargaar bini-aadantinimo gudaha uu usoo galo. Masar, Qatar iyo lix dal oo Muslimiin ah ayaa waxa ay sheegeen warmurtiyeed ay soo wada saareen in uu qorshahani ka hor imaanayo heshiiska xabad joojinta iyo waajibaadyada Israa'iil ee ku jira qorshaha nabadda ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Dalalka saxiixay bayaanka wadajirka ah ayaa ku adkeystay inay si buuxda u diidan yihiin iskuday kasta oo lagu barakicinayo shacabka Falastiiniyiinta, iyaga oo ku baaqay in Israa'iil ay u hoggaansato qorshaha 20-ka qodob ka kooban ee Trump, kaasi oo dhigaya in Rafax lagu furo labada dhinac oo qura oo aan hal dhinac laga furin, iyada oo Israa'iil qorshaheeda uu yahay in ay exitka oo keliya oo furto oo entryga ay xirto. Isgoyska Rafax ayaa inta badan xiran tan iyo bilowga dagaalka, halka Israa'iil ay ku dooday in dib u furitaankiisa uu ku xiran yahay soo celinta maxaabiistii ugu dambeeyay ee laga qabsaday. Dhanka kale, weerarada Israa'iil ayaa sii socda inkasta oo xabad joojin rasmi ah ay jirto, waxaana ugu dambeyntii lagu dilay laba qof duqeyn laga fuliyey magaalada Beit Lahia. Telefishinka Aljazeera ayaa waxa ay soo xigatay in qoyska la weeraray ay u socdeen in ay kormeeraan beerahooda, halka Israa'iil ay ku eedeysay inay ka gudbeen xariiqa jaallaha ah ee ay ciidamada Israa'iil uga baxeen inta badan waqooyiga Gaza. Duqeymo culus ayaa lagu garaacay qeybo badan oo ka mid ah Gaza oo ay ku jiraan Almaghazi, magaalada Gaza iyo Rafax, halka madaafiic iyo rasaas ay ka dhacayeen agagaarka magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza iyo Rafax. Ciidamada Israa'iil ayaa weli gacanta ku haya dhulka koonfureed, bariga iyo qeybo ballaaran oo waqooyiga Gaza ah, ku dhawaad 50% dhulka Gaza. Dagaalka Israa'iil ayaa ilaa iyo hadda waxaa lagu dilay in ka badan 70,125 Falastiiniyiin tan iyo Oktoobar 2023 oo Israa'iil ay si gardarro ah u dishay, halka kuwo ka badan 171,000-na ay ku dhaawacmeen.